Dalka Itoobiya jaarkanaga waxaa ka socdo isbeddel aad u yacda xawli ku socda. Dhinaca dagaalka markaan fiiriyo, ciidamadii Itoobiya mucaaradka ahaa, dabcan Tigreeda TPLF, Fano Amxaarada iyo Ola Oromada oo saddexduba iskaashaday si dabcan hadda practical ah. Markii hore tactical ahaan baan u malaynayn inay isdhexgalayaan, laakiin hadda waxaa dabcan muuqata in ay iskaashi practical oo dagaal ay wadaan, ayaga oo doonaya regime change inay bedelaan. Ayaa waxaa socota dagaal zaa'id ah in diyaarada lasoo rido. Weliba ma ahan drone, ma ahan tii hore drone bada weydeen, in diyaarada laga soo rido Etoobiya, ay jabhad ka soo rido, waa awood aad u xowli weyn. Dabcan maxaabiista tii hore oo 1200 ahayd waxaa ka dambeeyey xaggan Walla markii ay soo mareen dabcan ilaa Kombolcha caasimadeeda. Dagaalku wuxuu noqday dagaal dabcan aan ayagoo markay ku soo dhow yihiin bay iska sii cararayaan. Waxaa cajiib ah in ay aamineen Itoobiyaanka ciidankoodu federaalka in aysan iska celin karin jabhadan, jabhadahan iskaashaday inayn iska celin karin. Jabhaduhuna waxay aamineen inay ayagu ka adag yihiin, meesha marka hore ay ahaan jirtay sidaas oppositekeeda. Taasi marka waxay soo dedejinaysaa maamulkan Abiy oo dabcan asalkiisa ka mid ahaa marka hore laftiisa la shaqeynayay xukuumaddii hore ee Ihadeg oo Meles Zenawi, qaybta OPD ayuu ahaa oo Oromada, kuwa kalena TPLF bay ahaayeen. Marka kuwaasoo laisku dhihi jiray dabcan Ihadeg oo dabcan ayaa markii dambe waxay u dhimeen qaybta sirdoonka. Wuxuuna kusoo baxay, sidaad ogeydeenba, dadaal ay sameeyeen halgan qaybtan Oromada, Maxamed Jawaar, ninkan halgamaaga dibadda jiro oo Oromada gobollada Soomaalida soo xiga, iyo kuwo kale oo loo yaqaana Qero, oo dabcan halgan loo yaqaana Qero ay sameeyeen. Kadib waxa bilowday, waxa kasii dambeysad ogeydeen in ay maamulka Tigrey ay doorasho gooni qabsadaan oo ay dabcan ayaguna kala fogaadaan, dagaal dabcan ay wax milyan ku dhow ay dhimatay. Kadib Amxaaradii oo ayadu lafteedu u bogi wayday habka nidaamka uu Etoobiya ku wada. Kadib Soomaalidii isdhiibtay oo ONLF ay ahayd. Hadda marka waxay noqotay in kuwii Soomaalida ay marka meesha ka baxaan, dagaalkiina ay kusoo ekaato qaybtan kale oo Itoobiyaanka, dabcan Abasinianka ah. Amxaarada iyo Tigreega waxaa aad u wada oo garab taagan reer galbeedka, garab taagan una muujinaya kuwan jooga haddii laga guuleysto dabcan si aysan meel cidlo ugu soo dhicinayay la jiraan. Laakiin haddana waxay ula jiraan markaad fiirisid in ay haddii dabcan Abayi uu ka adkaado aysan Abayi waayin, hadday ka adkaadaanna ay yidhaahdaan gacantii waxaan kusoo celinay Etoobiya ayaan kusoo celinay. Dabcan dhinac markii laga fiiriyo Etoobiya intuu yimaaday, inkastoo dhaxal laga dhaxlay ay ahayd Tigree, waxaa bilowday dagaal sokeeyo oo aad u xun, dabcan lasulayo, beelbeel lasulayo, qowmiyad qowmiyad lasulayo, aad u fool xumaatay. Inkastoo ay Meles Zenawi tiimkiisii ay dhul ay lahaayeen kuwan uu kuwaa siiyey, ayagoo lahaa danta ay lahaayeen Etoobiya haddii aad fahmi waydiin waad ka go'aysiine ay lahaayeen, ilaa haddana ay ku jirto, ilaa hadda ay ku jirto. Laakiin Amxaaradu ma rabto inay sii kala go'do, waxay rabtaa inay noqoto mid, laakiin Etoobiya ay noqoto one in one, wax walbaba one, yani luuqaddu ay Amxaara ahaato, diintu ay diin Kristaan ahaato, ay noqoto hal dal, hal calan, oo sidii ayagu ay kusoo maamuli jireen ayay rabaan. Tigreeguna waxay rabaan Oromada dhibkoodana way diidayaan oo waxay leeyihiin Oromadun waxay samaysay sadbursi, waa dad idinka hooseeya oo idin gumaysanaya. Amxaarana ma rabaan lafteedu oo hadda dantaas ku qasabtay. Marka waxaasoo lasu geeyay ayaa hadda waxay dhashay sidii hadalkaan ku bilaabay in Itoobiyaankii mucaaradka ah ay wada dagaalayaan oo ay wada socdaan. Wax la yaab le wayaan. Magaalooyinka waaweyn dabcan dowladda haysata, magaalooyinka yar dhan waxaa wada haysta mucaaradka. Dowladdu kama bixi karto magaalada ilaa inay intay daroon iyo ku garaacda cabaar ay soo sawirta maahan, waxba maahan. Waa idinkii ogaa dabcan ay ogtiin inaanan la mari karin waddada oo la leenayo. Xataa arday kaniisad joogta oo 37 gaaraya lagu dilay gobolkan Arsi oo Oromada oo Orthodoxa.
Qaybta kiristaanka Orthodoxa. Marka waxay maraysaa yacni in marka hore dadkaa la gubi jiray, ninkan waa qowmiyadan ayaa loo dili jiray, haddana diintii bay gaadhay inay kiniisadaha isku dilaan. Taas marka maamulka ayaa keenay. Marka hore lagaa mashquul u ahaa dadka isku dir, hadda laakiin isagii bay ka daba timaaday. Saas darteed ayaa reer galbeedka qaar hadda waxay weliba kuwa ugu mar rabo inaan magacooda sheego, kuwa ugu xoog weyn oo waagii hore Tigreega markii lala dagaalamayay TPLF, Tigree maahan, TPLF markii lala dagaalamayay oo no more dabcan ay la yiri intervention ma doonayna, Afrikaanku ay wada garab galeen oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waqtigaas dadkii isaga ka soo horjeeday ayaa hadda dib usoo dabcan usoo laba kacleeyey oo leh ninkan meesha waa in meesha la dhaafiya, Ethiopia ayuu khatar ku yahay. Taas marka waa halkaas. Ma ahan keliya sida dadka qaar ay sheegayaan Masar iyo Eritrean iyo waxaan waa iska been. Eritrea haa, waayo dhibaataa loo geystay, faragelin baa lagu samaystay, xaqna waxay u leedahay inay isdifaacdo, marka way ku qasbanta ayada. Laakiin Masar ilaa hadda ma jirto wax cad oo dabcan Masar baa faragelisa la dhahay. Taas waa iska propaganda weli, waayo Masar hadday soo farageliso way ka xoog badan tahay intan dabcan quwadeedu ma ahan waxaan waxyaalahan yar iyo maahan. Laakiin waxaa cajiib ah in ay dabcan heestaan, maadaama ay 21 sano soo maamulayeen, wax diyaaradaha lagu soo rido, dabcan diyaaradaha lagu soo rido inay heestaan. Marka waa wax cajiib ah. Drone iyo helicopter way dhaaftay diyaaradihii weynaa Ethiopia ku faantamaysa aa dhulka lasoo dhigay. Dagaalka hadda wuxuu ka bilowda xaggan Wallo, dabcan Amxaara ayay soo dhex mareen. Meeshii dhinacii kaloo la sugayay marka hore ay isku haleynaysa dowladda oo xaggan ay soo marayaan, xaggana way dabcan dhul forest leh, xaggana webigii u dhow oo buundooyinka ayay jarayaan. Waxaana islahayn way sameyn waayeen, waayo laftoodu waxay ka hadleen haddii buundooyinka aad goosaan waxaad cunaqabateen seen dadkiini. Buundooyinkan istaraatiijiyadda oo Ethiopia ay leedahay hadday burburiyaan sidii uu Abaya islahaa, waxay garanayaan dadka ay ka burburinayaan inay tahay dadka Itoobiyaanka. Dadkana ma ahan dad cawaan oo shalay imaaday, waa dad weligood aanba cadaawad naga dhexaysa, weligood wax soo maamuli jiray, garanaya haddii la heshiiyo heshiis ku taagnaado, haddii la dagaalamana dagaalka si gobonnimo u gala. Marka dadku way kala duwan yihiin sodoba. Marka Ethiopia halkaasay maraysaa, dhibaato weyn baa taagan. Isaguna wuxuu wadaa, waxaa laga yaabaa ilaa 3 maalin meelahaas kadib in la saxiixo oo dabcan shuruuc Ethiopia Soomaalida Ethiopia ka dhan weliba khatar ku ah oo ayaga loo jeeda la sameeyo, iyo isaga oo dabcan maamulka ra'iisul wasaarnimo ka gudbaya oo madaxweyne ka dhigaya, oo halkaasoo dabcan noqonaysa hab unitary oo federaalkii laftiisa lasii daciifiyo. Soomaalida wax ka khusaysa xaggaas mar horaan u diray fariin. Waxa ka khuseeya waxay tahay in qodobka 39aad oo maamulku inuu u heli karo xaq inuu u leeyahay inuu ka go'o markuu doono, taas wuu saari doonaa. Waxaa la leeyahay waa la wada yeelan doonaa. Waxaa la wada yeelanaya waa dhulka Soomaalida deegaanka uu naga haysto, ayadoo haddana kaanaga kale uu dhibaato ku hayo oo hadda xataa uu ka mid yahay intii hore oo khaladka ay ku joogeen Soomaaliya markaad fiiriso, haddadan ay ka guurayaan meel aan lagu talagelin oo degdeg uga guurayaan markaad fiiriso, iyo khidada ay wadaan ka dhan Soomaaliya. Inkastoo aan Xasan ishayno markay amniga qaranka iyo degdegan markay tahay, annagu dowladdan la jira weli ma ahan dad laisku halleyn kara oo mabda' leh laisku halleyn kara ma ahan Abay iyo tiimkiisa PP, Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo, ma ahan dad laisku halleyn kara. Xagga kale dadka qaar waxay leeyihiin, Soomaalida qaar, intaan Oromo aan ka raacno Amxaara iyo Tigre haba naga khaldanaadaane miyaanan ka fogaanin? Oo dad qaar waxay leeyihiin waata kuwanaaba Kushitiga kuwan maan xalin. Ha, way ficnaan lahayd in la xaliyo oo root problemka la xaliyo, dhibaatadii ay abuurtay Tigre. Yaanan Oromo iyo Soomaali iyo Cafar aanan cadow isku noqonin, ee dadka xuquuqda aan la leenahay dadka Itoobiyaanka halkaa jooga inaan sinaano aan ka shaqeyna, because waa meesha ugu faqrisan, ugu dhibaataysan. Oromada markaan ka hadlayo waa kuwan soke, kama hadlayo Shawa, kama hadlayo Wallo, kama hadlayo Wallaga, kama hadlayo Jima, xataa Jima kama hadlayo. Jima waa dabcan waa laftooda ku jirtaa, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwan meesha maamula oo kiristaanka ayaan ka hadlaya. Kuwan Oromada lafteeda waxaa la geliyay dhulkiina la heestaasay Soomaalida ugu mashquulaan ayay waxay geliyeen awoodoodii dhan, ayagoo awooddii dowladda adeegsanaya meeshay horumar xuquuqda ay dalka ku leeyihiin horumarka iyo ay raadsan lahaayeen baa waxay geliyeen in Soomaali dhulkoodii ka dhacaysa. Ciise waxay ku sameeyeen dadkii oo weliba dabcan qayb weyn ka qaatay la meesha ugu muhiimsan istaraatiijiyadda Etoobiya, tareenku meesha uu soo mara leh ama meeshuu ka imaadaba dagaalkay galeen oo dowladdu dhan federaalka ay la gashay, kadibna ay iska celiyeen. Gobolka City waad ogeydeen, wixii kale waad ogeydeen. Xaggan kaloo soko dhulkii Soomaalida oo la qaatay uma baahna in la magacaabo, wuxuu ahaa dhul aan caadi ahayn, balse waxay kusii wadaan in la oromeeyo dhulkii Soomaalida ayadoo caqiida dhul ballaarsi la geliyey. Qof aan xuquuqdiisiiba haysanin qof kale xuquuqdiisii inuu raadsho waa meesha ugu xun waaye. In la yidhaahdo dhul baa kaa maqan biniaadanka waa meesha ugu daroon laga soo galo.
Marka halkaas ayay maraysaa Etoobiya. Waqti waxaa la leeyahay ma sii jiri doontaa Etoobiya haddii ay dabcan mise reer galbeedka ilaalin doono kuwa hadday guulaysan waayeen oo qabsanayaan waxay ilaalin doonaan tan. Horta hal caqiidaa jirto oo reer galbeed ku dhaqmaan: Etoobiya waxaa laga ilaaliyaa inay burburto si kastoo dagaal uga dhaco. Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyaa inay heshiiso si kastoona loogu sheego. Inkastoo jaaniska hadda Maraykanka iyo Ingiriiska weli ay reer galbeedka Yurubta ay wadaan ay tahay Soomaaliya in wax laga dhigo, laakiin annaga aan gardarrada leenahay tokadan markii ugu horreysay in badanna waa sheegay, ayagoo ku saleynaya marinkan hal dal oo lagala xisaabtamo in la helo intii dalal badan ay laan lahaayeen. Laakiin markii nalaga waayay ayaa laga yaabaa inay go'aan qaataan, sida waxaad aragtiin hadda maamulada la tagaya iyo waxyaalahan heshiisyada. Marka la Etoobiya markaan kusoo noqdo, Etoobiya waxay maraysaa waqti kala guur ah, taariikhdeeda aanan soo marin ayay maraysaa. Waxay maraysaa waqti aan waxba laga qaban karin, waqti uu hubku gacanta u galay shacabka, waqti dulmi laga galay oon waxba loo sheegi karin, waqti xataa sida isku dayaan reer galbeedku isku dari lahaayeen ayaga laftooda dhibaato haysto oo ay front line badan isku fureen. Waqti waxay maraysaa haddii adduunku qajajac galo ayagu xaggay marayaan, ayaguna ay cadaawad ka kasbadeen jaarka. Hadda Soomaaliya waxay ku sameeyeen iyo isla haddana xataa hadda madaxweynahan hadda oo xiriirka aad usoo wanaajiyey, intii hore way isku xumaayeen, say hadda mardabeenta ugu sameynayaan intay u qoslaan ay smuggling weapon hubka la soo gelinayo, laisku dirayo, yani laga shaqeynayo in Imaaraadku uu Soomaaliya kala qaybiyo, goonistoog badan uu sameeyo. Waxaa markaad fiiriso waxaad leedahay marka maba haystaan cid garab ah, waxa garab jaar kuma haystaan. Gudaha dadkii waxaa la maray qowmiyad isir, qowmiyad isnaceeb baa la baray oo isaga dartii siyaasadiisa xun darteed. Maciishadii baa xumaatay. Etoobiya waxay noqotay green Hungary, dal cagaaran oo faqri ah. Dowladda ayaa dhulkan Oromada oo si sambaata dadka loo tuso xoogaa qamadiga badisay, qamadigiina waa in yaroo Oromo iyo qayb yaroo ka mid ah. Marka intaasna ma gaarto, inkastoo ay qamadiga meel fiican ka gaartay, wax dabcan kama bedelin dhaqaalihii dadka. Shaqa la'aanta jirto, dadka tahriibaya markaad aragto, is aamini darrida, musuqa ka jiro, sadbursiga, waxaasoo dhan ayaa waxa uu bedelay khariiradii Etoobiya doorkii ay ku lahayd. Haddii marka cuqdad aad ka dhigto siyaasadaada arrimaha dibadda iyo ka gudaha aad ka dhigto isqaybsi iyo sadbursi haddaad ka dhigto, waxaanoo kalaa soo baxa. Marka Abayi ma ku badbaadi doonaa siyaasadan iyo isbahaysigaa socda? Ma ka badbaadi doonaa mise waxa ku guuleysan doona qaybtan mucaaradka ayaa qabsan doona? Haddii mucaaradku qabsato, Soomaalidu maxay falgashay, maxay maalgashatay, maadaama ONLF ay hub ka dhigtay laguna burburiyey ninkii hore oo muxuu ahaa Cabdi Ileyna uu ka takhallusay raggii gobonidoonka ahaa? Siyaasadda ha laisku diida magaca iyo waxaas Soomaalida ay maqlaysa, waxa dhibaato ma leh, waa Soomaali, no problem, magacu wuxuu yimid. Raggii halgamaasha ahaa, geesiyaasha ahaa, dhiigood usoo huray ee uu burburiyey ninkii Cabdi Iley, isaguna uu fulinayay siyaasaddii Malas. Marka haddadan marka doorka xataa siyaasadda ee dastuurka iyo waxaan qeyb intee leeg bay kuleeyihiin? Ma ka hadli karaan qodobka 39aad inaan la taabanin? Ma ka hadli karaan deegaankooda inay u madax banaanaadaan, maadaama ay dabcan ma awooddaa ma leeyihiin? May meelahaas hadda waan arkaa inay aniga iga soo dacaadeen, ninkan maxaana daba dhigaya, Itoobiyaankii baa intay u adkeysan waayeen. Aniga hadda waxay ka hadashinayaan dadka, waxay leeyihin ninkan war anugu Etoobiya ma necbin, waxaan jeclaan Etoobiya jaar walaalanahay. Hadday noo suurto gasho deegaanka Soomaaliya xaq baan u leenahay soo noqdo haa, amaba ay iyagu ismaamulaan, waa wax aad u wanaagsan, xaqna u leeyihiin, amaba ay u hadlaan masiirkooda, ay dhahaan annagu waxaan rabnaa inaan gooni u istaagno sida dadka kaleba u hadlaan, amaba ay yidhahdaan xuquuqda Itoobiyaanku ay leeyihiin oo kale ma helno ayaa fiicneed. Laakiin sidan hadday u hadlayaan anagu banaan gaarin. Anagu waxaan u hadlaynaa Africa inay unity noqoto, midnimada Africa, walaalnimo, laakiin tacadiga ayagaa nagu haya, naceebka ayagaa nagu haya. Marka saas darteeda xataa cadowgii hore oo aan isleen jirnay ayaan hadda anu shakhsi ahaan inaan rabaa inaan ka fikiro, ma laga yaabaa in laga fikiro in Amxaaradu ay dhaanto ninkan? Ma laga yaabaa Tigreeg inuu dhaamo laga fikiro? Taasaan hadda yani ma wax go'aan maahan, waa dad badan baanay la mid ah waxa ay sameynayaan markaad fiiriso. Yani isir kala sooc maaha, laakiin waa isir tirtir, ethnic cleaning, in bulsho dhan in la baabi'iyo inay ka shaqeeyaan oo Soomaaliya gudaheeda iyo kuwii dhex deganaa. Wax aad u xun waaye, siyaasadda cadaawad waaye, haddana lagu qoslayo. Marka hadda anagu waxaan islay oon u durayaa ninkaas, aan dhihi lahaa midnimada Etoobiya saan doonaan isu khilaafsanna, midnimada Etoobiya iyo walaalnimada wada noolaanshaha dadka waa inaa ilaalisaa, kadibna aad jaarka ilaalisaa. Waxaana muhiimsan nabadda iyo horumarka inaan caalamka kula tartamnay. In problem aad adu abuurto mar walba la xalliyo waa laga fiican yahay. Inaad yuhuud aad soo horseedo Africa inay qabsato sida Nigeriaba uu Trump u doonayo inuu Muslim Kristaan, waa wax laga fiican yahay.
Waana wax uu isagu ka shaqeeyey isaga Imaaraad laftiisa isaga ayaa ka dambeeyey. Marka waxa weeyaan waxaan la sameynayo wuu xallin karaa. Problem markuu abuuro, problemka rag unbaa abuura. Waa ina qaata mas-uuliyad uu qaata, yidhaahdaa may wixii aan xalinay, wixii aan xalinay aan qabanno, aan hagaajino. Waan hubaa waxaan la sheegay inay suurtagelaynin, laakiin Africa ayaa victim noqonaysa. Haddii dal kale aad victim ka dhigto, adigana berey kugu dhacaysaa, waayo weligeed ma dhacdo. Fiir, dulmi qof hadduu gala Tigray, fiiri TPLF dulmiga ay ka gashay Oromo, dadka Oromada dabcan aad weliba waxay halgamayeen. Waxaan aan garab istaagay si gobonimo aan garab istaagay aniga iyo dad badan. Markaan anigu dhahayo shakhsi mahan, meelo badan baa wadanay oo wax weyn oo loo qabtay dabcan. Duurka markay ku jireen baa laga warhayay ilaa in la qadariyo ay timaado. Amxaarada haddada waan ka warhaynaa, waan wada hadalnaa, intooda siyaasadda go'aanka ku leh waxa gudaha ka socda waan wada hadalnaa. Marka macnaheedu maaha marka in cadaawad un la wado. Waa in la xaliyaa oo laga noqdaa siyaasadda. Hadday khaldanto waa laga noqdaa, madax adeeg wax ma taro. Marka waxaa fiicnaan lahayd ninkan reer Walaga in uu siyaasadda bedelo oo Ethiopia dabcan uu ka shaqeeyo inay nabad yeelato, jaarku nabadiisa, midnimadiisa ka shaqeeyo. Taas markuu isagu saas yimaada, garab buu helaya, garab aan uusan hadda u malaynaynin dadka wax dhaqaajiyoon horey wax u ahaan jirin buu helaya. Soomaaliya nabad laan baa ku dhacday, adduunka meel kastaan joognaa sidii hore ma nihin. Waxaa laga yaabaa ilaa 6000 oo qof oo adduunka meel kasta kala joogta inay saameyn ku leeyihiin waxyaalo badan oo socda. Marka adduunku sidii hore maaha, laakiin cid ku farxaysa male jaarkiisa inuu burburo hadduu caqli leeyahay. Diintaan doonaan kaleysano, isirkaan kaleysano. Africa waxaan xaq u leenahay inaan noolaano, inaan dadka la mid noqono oo adduunka annaga aan naloo soo marin in diima nalagu gumaysto, yani isir xulafo nalagu gumaysto. Waxaan waa wax la sameeyo khalad ah oo aan beryo aan ku farxayno oon Addis Ababa dhex ordayno ilaa 2 sano ka mid aan dhehaynay waa inaan garab istaagna Ethiopia, garab istaagna maadaama ay bedeshay fikirkii cadaawadda. Waa inaan yani wave of unity, progress, mutuality, integration aanu dhehaynay, isdhexgalka. Laakiin been bay noqotay, way inagu danaysanayeen. African Union waxay u isticmaaleen tools ay ayagu ku socdaan, ay dalal kale ku burburiyaan.